16-kan maalmood ama 16-kan beri oo loo darbaday in la wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed, adduunkana looga dhaqaaqay sidii loola dagaalami lahaa falalka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ama haweenka iyo gabdhaha, waxay muhiim u yihiin gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin meel dagaal ka dhacay ama dagaal ka socdo. Waxay ku jiraan barakac, waxay ku jiraan dhibaato, waxay ku jiraan dayacaad, waxay halis u yihiin dhib kasta oo dalka Soomaaliya ka dhaca inuu ayaga dusha kaga dhaco, gaar ahaan in loo geysto kufsi, in la barakiciyo, in la dilo iyo in dhibaatooyin loo ma taqaannaa loo geysto aan u qalmin noloshooda. Sidaa awgeed waxay noo tahay muhiim in la wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, in laga dhaadhiciyo inay maskaxdooda geliyaan inay ilaaliyaan xaquuqda hooyada iyo gabadha. Kufsiga loo geysanayo iyo tacadiyada loo geysanayo inay ogaadaan inay u geysteen walaashood iyo hooyadood, naagtooda iyo ilmahooda oo kale. Sidaa darteed waxaa la rabaa inay noqdaan dad ka madax bannaan dhibaatooyinka soo daashaday ee kufsiga ah hooyada ama haweenka iyo gabdhuhu, oo ay bulshadeennu difaacdo, ilaaliso karaamada iyo sharafta hooyada, haweenka iyo gabdhaha. Taana waa mid bini'aadanimada ku dhisan, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Qofkii ku kaca oo ku xadgudba qof haween ah, gabar yar iyo mujtamac vulnerable ah oo dhibaataysan, qofka dhibaateeyana ciqaab ka duwan ciqaabaha kale ayuu kala kulmayaa xagga Ilaahay. Xagga bini'aadanimadana wuxuu noqon doonaa dembiile ku waara xabsiga oo aan weligii laga sii daynaynin. Sidaa awgeed waa inaan u istaagnaa inaan ilaalinno dadkeenna nugaylka ah, dadkeenna danyar, maxaan ku dhibaataysan ee ay u horeeyaan haweenka, gabdhaha, carruurta iyo dadka mayeeraanka ah, oo laga ilaaliyo tacadiyada iyo dhibaatada loo geysta had iyo jeer.